Mudanayaal, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc ballaadhan. Waan arkayaa ajandaha laba qodob baa ku qoran. Labada qodob baan ka horeynayaa. Mid waa ku wacyigelinta dadka bulshada Somaliland, ka kalena waa khayraadka dabiiciga ah. Markaan ku horeeyo kan wacyigelinta, waxa weeye in badan baynu ka hadlaynay dhaqaalaha iyo wacyigelintiisa. Weliba ilaa iminka ma hayno cunto ku filan oo aynu soo saarno oo maanta taalla oo dalkeenna ka soo baxda oo dadkeenna iibsan waaye. Waxaa jirta oo garab socota, iyadoo teennii beerashadeedu yar tahay, in mid kale dabadda laynooga keenayo. Taana anugu waxaan qabaa inay dhinaceenna tahay oo dadku inay berigii hore hay-adaha wax keeni jiray ka baqi jireen dadkuye, laakiin iminka liinta, liin macaanta waad naxaysaa marka lagu dhaha Masar baa laga keenay. Muraara dilaac waxaa la noqdaa toon iyo digaag laga keenaya China. Hadda cid mucaawino inoo siisaa waxaa ma jirto. Waa digaag tallaagada ku jiray oo aynaan quality control u hayn oo aynaan caafimaadkooda kontarooli karin. Waa basal, waa toon, waa wixii aynu inagu ka adkaynba. Marka waan ku ammaanayaa guddiga joogtada iyo shirguddoonka inay arrintan ajandaha ku soo daraan. Waxaan leeyahay dee golihii malaa miidiyaha aanu warkeenna gudbina aynu mikrofoonna qaadanno oo bal horta dadkii wax beeran jiray, beeralayda ahaa, aan ku horrayno si aynu u wacyigelinno si ay wax u beeraan. Waxa kale oo aan u soo jeedinayaa dadweynaha Somaliland, inta wax hore u beeran jirtay mooyaane inta kalena inay ku dadaasho inay raashinka soo baxaya qof waliba gurigiisa, haddaynu wax kala garan weyno, bal horta inta uu cunayo ama khudaar ama hadduu laba 10 geedoo hadhuura guriga ka beeri karo, bal inaynu dadka wacyigelinno oo nidhaahno bal nin walooba waxaad cunaysa beero. Marka laga yimaado cuntada, dee cuntadii kale haddii ay dhiirigelin badan haysato ama ay dacaayado badan haysato, haddaad iminka meelaha furto waxa cunto la xayeysiinaya iyo shaambo, waad yaabaysaa. Habeenkii haddaad telefishinnadaa daawato, waa iskuul iyo cunto iyo sharaab iyo Coca-Cola iyo maxay, wax dabadda laga keenay. Xitaa kan gudaha ee Coca-Colahan gudaha lagu sameeye xayeysiisku sidaa uma badna sida kuwa kale loo xayeysiinayo. Anugu markaa waxaan qabaa ganacsatadeennana aan ku wacyigelinno inka dabadda laga keenayo ee maraakiib la soo saarayo ee la cashuuraya uu ka jabnaado si uu isu taago kaasi. Inay ganacsatada localka ee warshadaha samaysatay ay ka jabnaadaan ka dabadda laga keenayo, waayo cashuurdhaafkiibuu haystaa, markab ma soo saaro, wax kale ma soo saaro, cashuur lagama qaado, caagadan uu tuuro lacag lagama qaado ee xashiishka. Waxaan jeclaan lahaa ganacsatada waddaniga ee wax soo saarta inay ka jabnaato cuntadooda. Qofka intaa in leeg ama Yurub ka keenaya ama Kanada ka keenaya ama Maraykan ka keenaya, dee waa laynala yaabayaa marka la yidhaha kii halkaa ka yimi baa kii Hargeysa ka soo baxaya ka jaban. Taana waxaan leeyahay ganacsatadu ha jabiso, hadday biyo tahay iyo hadday sharaab tahayba, si ay kuwa dabadda inooga joogsadaan, oo wacyigelinta lafteeda ka mid tahay waxa cashuurdhaafka loo siiyey, dee inay waxaasi wixii dabadda laga keenaya economical dhaqaale ahaan uga jabnaadaan. Ta shidaalkaan soo noqonaya iyo energy-ga, waxaan qabaa in maanta adduunkii wixii batrool la odhan jiray uu yareeyey 70%. Maanta gaadiidka aynu wadanno Afrika iyo in yaroo kale adduunka ayaa wax shidaal isticmaalaba jira. Maalin dhow in la iska badaayo ayay ku dhowdahay. Adduunku wuxuu u wareegay maadada la yidhaha energy oo ah light. Gawaadhidii baytari baa laga dhigay. Batrool intoodii badnayd hadda way iska joojiyeen nimankii reer Nebi Aadan.
Wax yar baa sii wata batrool. Afrika iyo Carabahana batroolkii weli ku sii harsan yihiin, maadaama ay adduunkii wixii dee loo soo saarayay kuwanba ka iibsanayeen ay imika ka baxeen. Waxaan jecelahay inaynu energy baynu afkaa joognaaye investors doonanno, halkii aynu awal UNDP iyo shaxaadi jirnay, maxay ahayn bahalahan UN-ka iyo SDF-ka iyo inaynu beesha caalamka weydiisanno investors ina maalgeliya oo khayraadka dhulkeenna ku jira. Waa very very important arrinkaasi. Haddaad habeenkii marka dooxa Hargeysa aad aragto ee biyuhu maraan, ilaa 300oo toosh baad arkaysaa haddaad biriijyada marto oo dhagxan iyo macdan eegayo. Oo waxaan u malaynayaa markii hore bahasha xagga Ilaahay baanay ka fasaxnayn. Iminka dooxyada marka roobku maraan dadku aad bay wax uga gurtaan. Berigii hore qolada reer Boorama baa bahal gariina la ordi jirtay, hadda waa bahalkii lala wada barayo, waa la sitaa dadku, laakiin lacag yar baa laga siistaa. Waxaan jecelahay inaynu dadka market u doonno oo wasaaradda ku shaqada leh ee ama macdanta iyo energy-ga ama ganacsiga oo dee laga rabo inuu isla suuqii u raadiyo, iyo wasaaraddii investmentka oo iyadana aynu uga fadhino inay maalgelin xitaa beerahan aynu ka hadlayno way u heli kartaa. Maanta food stampka waxa bahalkan cuntadan sharaab khudraddan la beero dee bilaydhaaba lagu beeraa kuwan aynu ku fadhino oo kala waqti yarna way ku baxdaa. Green house iyo waxbay u bixiyeen. Qaar baan habeen dhawey daawanayay badda lafteeda intay istaageen biyihii badda baman ku soo tuuray oo badhna bilix ka dhiganaya, badhna khudraddaa ku beeraya. Hadda waa xeebtii dhexdeedii biyihii bay kala fadhiisinayeen. Adduunkii tadawur buu sameeyey. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tadawurkaana wax kaga dayanno hadba sida caalamku uu halka uu dee gaari kari mayno maanta halka ay, laakiin bal inaynu halkay ka guureen inaynu kaga dayanno. Dhaqaale innagu aynu ama baananayna siiyaan ma haysanno oo mashaariicdaa waaweyn inoo maalgeliyaa, laakiin gebagabadii waxa weeye markaynu wacyigelinta samaynayno inuu ficilkuna raacaa wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu u baahannahay saaxiibo investors noocay doonaanba ha ahaadaan. Uma baahnin kuwa dugaag ahoo lacagta yar laynoogu soo dhiibo, ama SDF ha sheegteen ama United Nation ha sheegteen. Dee waa arkayseen madaxweynuhu inuu report ku soo saaray iyo wasaaraddii qorshaynta qaranka. Ilaa iminka jawaab qancisa dadka, waar wixii adduunku nagu caawiyeyna siiya, halkee geysay lama hayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.